Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ayaa maanta baneeyay fariisimo ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, iyada oo goobihii ay ka baxeen lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qorshaha ciidankan ay uga baxeen magaalada Jowhar ayaa qayb ka ah dhimista ciidamo ka tirsan ATMIS, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay banaynayaan saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay bixitaanka ciidanka ATMIS ee magaalada Jowhar, iyaga oo sheegay in si rasmi ah goobihii ay baneeyeen ciidamadaasi loogu wareejiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Celinaynaa saaxiibadayna ATMIS oo muddo dheerna lasoo shaqeeyey, dhowr iyo toban sano ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda noo horay si ay garabkeena u istaagaan oo cadowga dalka ka jira qayb lixaad ay uga qaataan. Aad iyo aad, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Taas waxaan leeyahay saaxiibaday waxa joogna waa in lasii shaqay doonaa haddii Allah yidhaah, waa isla shaqay doonaa ayagana intii joogta. Kuwa baxana waxaan leenahay Allah nabadgelsho, ha tagaan waqtigoodii oo wacnaado. Intaas markaan intaas uga baxo, waxaan aad ugu faraxsanahay 100% ciidamada SNA, dhammaan ciidamada qalabka sida SNA kale yaan dhehne, ciidamada qalabka sida oo xilligan ciidamada ATMIS kala wareegaya xerooyinkii ay ka shaqaynayeen. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad uga soo bixi doonaan waajibaadka iyo shaqada ay ka leeyihiin. Shaqadii ATMIS lagala wareegana ay sii socon doonto haddii Allah awoodda la yidhaah. Shaqadaas ma noqon doonto shaqa dib loosu weydiiyo oo soco weysa, ma noqon doonto haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Shaqadaas waa sii socon doontaa, meelo kaloo meelihii oo shalay ay joogto ka fogna way sii tegi doontaa haddii Allah awoodda la yidhaah, maadaama ay muddo dheer ay joogeen oo wax badan soo horeen. Haddii Ilaah yidhaah, markii shaqadu ay dheeraato, shaqa ay aad ugu farxaana meesha ka soo bixi doonto markii la iswareysto oo la yidhahdo war xaggee joogtaa shaqada.
Inaan u mahad celiyo ciidamada Burundi ee halkan Hirshabeelle joogay. Anoo magaca madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada iyo dowladda iyo shacabka Burundi. Waxaan rabaa sidoo kaleetood inaan u duceeyo qof kasta oo ka dhimatay, ku dhimatay dagaalka aan cadowga Al-Shabaab aan kula wada jirnay.
Ciidanka ATMIS ayaa in ka badan 10 sano saldhig ku lahaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, waxaana ciidankan ay qayb ka ahaayeen ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Maxamed Baadiyo, Universal TV, magaalada Jowhar.